Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Takar oo ka tirsan isbahaysiga Rajo oo iskugula sugnaa istuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi, islamarkaana falanqeynayay arrimaha Soomaaliya. Iminkana Somaliland. Gudoomiyihii hore ee xisbiga UCID ee gobolka Saaxil oo iminka ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa ee dusha uga tuurtay wasiiro hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiye, iminkana ku biiray xusbiga mucaaradka ee Wadani. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi.
Marwaroode Axmed Yaasiin oo hadda ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga talada haye Kulmiye ayaa eeda u jeedisay xubno ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo xilal wasiirnimo ka soo qabtay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo, kuwaasoo ay ku tilmaamtay inay hore hankooda siyaasadeed ku guuldaraysteen.
Waxaan arkaynaa haddana oon anigu weliba fikirkayga aan arkayaa in siyaasiyiintii Somaliland, kuwii Somaliland waalay, kuwii kharibay, kuwii qabyaaladana baray, kuwii mucaaradada annaga oo iska shaqaysanana baray aanu xusbiyada qaranka ka galnay, kuwii xagtooyada ummadda qaatay ee ku faanayey ee lahaa 40 jir 40 milyan haysta ayaanahay, kuwii wareejiyey meel kasta, inay haddana maanta iyagu ugu bacbac waalan yihiin. Waxaan leenahay maanta ninka cararay ee xusbiga Wadani, anigu waxaan ku leeyahay asaxaab badan, waa xusbi qaran, laakiin xusbigii Wadani wuxuu jabay oo uu ba'ay markii ay kuwii shalay baarlamaanka wixii aada ogeydeen ka sameeyey lahaa dadka sankiinaan caana ka keenaynaa kalshaalo galay, kuwii warshadaha qaatay oo Cabdirasaaq ka mid yahay, kuwii dekedaha wareejiyey eena Biixi Yoonisiya ay ka mid yihiin Xirsi ee u sahan tegay dekeda Berbera, kuwii mooshinka quudanayay oo dhan. Xildhibaanada maanta fadhiya xusbiga Wadani, nin aan mooshin quudan haddii aan Ilaahay ka yaabo Maxamed Faarax Qabaluun baa ku jira. Ragga waa la ysgaranaya. Ay tageen Wadani ay leeyihiin waxbaa la baabiiyey. Waryaa baabiiyey? Idinkaa baabiiyey dee. War idinkaa ay Wadani ow idinsoo galeen kuwii Soomaali weyn ahaa ee 25-ka sannadood jiritaanka Somaliland xaqirayay ay ku soo dhaceen caleen ahaan Wadani dhexdiisa. Waar idinka ayaa kuwii dekadda wareejiyey.
Marwaroode Axmed Yaasiin oo warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa waxaa kaloo ay dhaliishay hogaaminta musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, annaga oo deegaan ka soo wada jeedna, guushiisana aanan anigu ka xumayn oo aan nahay ehel, waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, markaad kuwaa walaal soo xeraysatay, guddoomiye musharax, ma waxaad ku leedahay waad mahadsantihiin, adiga oo adigaba eedayn laguu hayo oo aad raggaa la mid ahayn, laakiinse aadba aad saameyn siyaasad ku yeelatay Somaliland oo aad ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo aad guudkaaga wax lagu kala qaadanayay?
Geesta kale, Marwaroode Axmed Yaasiin waxay sidoo kale bulshada ugu baaqday inay u kala xaq sooraan siyaasiyiinta carqalada siyaasadeed wada iyo kuwa ka talinaya maslaxadda Somaliland.
Fariin waxa aan leeyahay, aafadii qaranka ka dhacday raggii sameeyey Wadani bay isugu biyo shubteen. Muusaha maanta la eryanaya ayaaba baraxan. Wasiirada mustaqbalka ee uu wado Ciro waa la garanaya, waa kuwii shalay. Kuwa Muuse laakiin lama garanaya, bulshada reer Somaliland bay kasoo dhex bixi doonaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.